Xilligan oo kale toddobaadkiiba uu idin soo tabiyo telefishinka iyo Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Anigoo Maxamuud Nuur Maxamed ayaa halkan idinkala socodsiinaya barnaamijka toddobaadkan. Waxyaabahaan kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah wargeeska Dalka oo markii ugu horreysay gaaray waddamada jaarka la ah dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Afrikada Bari oo ay Etoobiya ka mid tahay, kadib markii ay rakaabka diyuuradda Ethiopian Airline ee si toos ah aanu ku gaarsiinay. Barnaamijka waxaa kaloo aanu ku eegi doonaa isla jaraa'idka oo si toos ah toddobaadkan ee Turkish Airways rakaabkii raacayay iyaguna ay qayb ka ahaayeen qaadashada wargeeska oo si bilaa lacag ah wasaaradda warfaafinta ay ku qaybiso qaybta garoonka Aadan Cabdulle ee caalamiga ah ee magaalada Muqdisho. Haddaba si aanu tan wax uga ogaano, barnaamijkeenan waxaanu ku eegi doonaa marti inooguna ah Xasan Cabdi Cubeyd oo isagoo ahaa aqoon-yahan wakhtigiisii hore soo geliyey qaybinta iyo ka shaqeynta jaraa'idka waqtigii sideetameeyadii, 88-dii ilaa 89-kii. Barnaamijkeenan ayuu uga warramay sida uu u arko wargeeska Dalka inay wasaaradda warfaafintu keento, islamarkaana ay uga faa'iideyso dadweynaha, gaar ahaan rakaabka ay raacaya diyaaradaha waddamada caalamka isaga kala goosha. Waxaana uu markii ugu horreysay uu soo dhoweeyey soo gaarsiinta jaraa'idka meeshii loogu baahnaa ee garoonka, si ay dadka dibadaha aadaya ay ku helaan islamarkaana ay ula socdaan xogta dalka.
SNTV iyo Dalka, wargeyska Dalka, bahda warbaahinta guud ahaan wasaaradda warfaafinta, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Maanta waxay ii tahay farxad weyn oo maanta liigu soo dhaweeyey wareysigan gaarka ay la yeesheen SNTV. Waa u mahadcelinaa dhammaan shaqaalaha, bahda kaamirmaanada. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin 100%. Marka
Waa mahadsantahay Xasan. Waxaad wargeys weligaa waad ka soo shaqaysay sidaad noo sheegtay, shaqadiisa maxay kaga duwan tahay qeybaha kale ee warbaahinta?
Waxay kaga duwan tahay qaybta warbaahinta, baalka wuxuu u baahan yahay wargeyska sidiisaba tafaaftiir u baahan yahay. Marka sanadka markuu ahay 1985-tii ayaan shaqadan guda galay aniga. Madbacadda Qaranka ayaa jirtay. Waxaa jirtay goobo special oo gooni ayagana lagu iibiyo wargeysyada oo gaar ah, sida Jubba, Shabeelle, Curuba, Hotel Taleex, Ekatore, Kilometer 4, oo ku yaaleen meel istraatiiji ah oo lagu iibsho wargeysyada. Marka waxaa dadkaas waxaan ka xasuustaa Shabeelle Pressna waa jireen gadaalihii dambe 90-meeyadii markay dagaalada dhaceen kabacdi waxaa soo baxay Shabeelle Press, Xoogaal, Qaran, Bermuda oo laga ganacsan jiray waqtigaas ayaa jiray.
Waa garta. Intaas goobood waa goobihii lagu qeybin jiray ee bulshada kala duwan ay isugu imaan jireen. Dabcan jaraa'idkana wuxuu ahaa wargeyskii soo saari jirtay wasaaradda warfaafinta, hanuuninta dadweynaha. Waktigaasi iyo waktigan maanta maxay ku kala duwan yihiin xagga halganka loogu jiro xagga akhriska?
Waxay muhiim u tahay hadda dalka waa dal hadda soo si fiican oo macnaha horumar hadda usoo gaaray. Marka hadda barnaamijkan oo hadda la bilaabay wargeyska Dalka ah waa barnaamij aad iyo aad u fiican. Waxay ku fiican tahay wax walba sheegi wuxuu leeyahay waqti. Waqtiga hadda waqtiga ugu habboon waa oo la joogo oo macnaha haddana wadanka uu kusoo fool leeyahay doorashooyin. Marka xiisihiisa wargeyska aad iyo aad ayuu u fiican yahay. Marka wargeyska sidiisaba dadka waxay ka dhageystaan newska oo markaas soo bax updates loogu dhigo. Marka barnaamijka gaar ahaan dadka waxay xiiseeyaan sheekooyinka. Anaga markii waqtigaas 81, 82-dii qiisooyin waxaa jira Alfu Leyl Waleyl la yiraahdo oo dhammaato oo joogto oo soconayo. Marka sidiisaba wargeyska wararka newska marka la diyaariyo waxay u baahan yihiin marka update laga dhigo, qofka wuxuu danaynayaa wararka sida madaxda marka lagu soo bandhiga. Waagii Siyaad Barre waxaa jiray Xidigta Oktoobar, waxaa ku xusnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Mudane Maxamed Siyaad Barre oo joogta u ahaa bagshirkiisa saarnaan jiray. Haddana waxaan jecelnahay mar walba wargeyska inuu ku xusnaado madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, in lagu xuso beejkiisa koowaad oo uu ka muuqdo madaxweynaha. Waxaa jira wargeyska la dhahayo Ogaal oo kasoo bixi jiray oo madbacadda Qaranka, kaasoo la geyn jiray school boliisi aan ka qaadan jirnay. Markaas qiimihiisu wuxuu ahay 2 shilin, waxaan gadaynay 5 shilin. Goobaha aan ku gadaynay waxaa ka mid ahay Hotel Curubo oo uga caansanaa wadanka markaas oo furfurnaay, maasha Allah. Waxaa kaloo jiray Hotel Juba, asigana oo marka goobta istraatiiji ahayd oo dadku ku badnaayeen, bulshada ay si fiican u xiiseyn jireen wargeyska. Waxaa kaloo jiray Hotel Taleex, asigana sidaas oo kale meelaha goobaha wargeysyada laga xiiseynayo u ahay. Markii oo haddana waxaa kaloo jiray sida oo macnaha airportka oo international caalami ah dadka baxa Oo hadda aan joogno.
oo hadda aan joogno.
Marka soo bixid iyo soo degidba waxay important ku tahay dadka soo degaya, waxay arkayaan newskii oo markaas wargeysyadii dadka isla markii loo qaybinayo. Markay baxayaanna way qaadanayaan, waxay geynayaan wadamada caalamka, siday dadka oo xagga jooga oo Soomaalida oo xagga ku nool say u arkaan wargeysyadii. Marka barnaamijka waa barnaamij xiise leh oo wargeyska dalka aad iyo aad ayaan usoo dhaweyneynaa.
Waa garta. Qaybta qaadashada jaraa'idka dalka iyo nooca uu ku wareego oo dibadaha uu ku tago iyo gobolada wakaaladda wararka Soonana ee soo saarto waa ku tagi doonaa, sidii jidkii waktigii hore aad adigu ka shaqeyn jirtay uu mari jiray ah ee waktigan maanta horumarka weyn qaabka uu ku gaaro, uu ku wareego, dibadaha uu ku tago. Balse waxaan rabaa inaan fursad kaaga faa'iidaysto ee ah jaraa'idka soo saaristiisa iyo qaabka dadka lagu gaarsiiyo. Adigu teebaa ka shaqeyn jirtay, gaar ahaan markay timaado iibgeyn ama wareejin, qaadis, qaybin iyo qaybta qoraalka, labadaba teebaad ka shaqeyn jirtay?
Labada qayb waan ka shaqeynaya. Waxaan ahay sales person. Waqtigaaseti waxay ahayd 85-tii, 86-dii ilaa iyo 2016-dii. Marka waxaan ahay qaybta saleskan qaabilsanaa iyo Iibka waaye.
Saleska waa qaybta iibka.
Marka waxaa kaloo ay jirtay qaybta farsamada, marmara la wicin jiray. Waxaana macalimiintay ka mid ahay oo wargeysyada soo saari jiray madbacadda qaranka, Abuukar Islow oo ah bahda hadda isboortiga ku biiray. Waxaa kaloo jiray rag badan oo hadda qaar waa dhinteen, qaarna waa nool yihiin. Marka waxaa ka mid ah Cabdi Macow macalin oo ah qaybta madbacadda daabicista oo u qaabilsanay. Maryan Macow gabar la dhahaa jirta oo Cabdi Macowga uu qabo hadda oo ilaa hadda oo micnaha oo shaqa la'aan ee joblesska iska joogto. Waxaa kaloo jiray Maxamuud Beenbooda oo ahay macalinkayga qaybta sales department ee igu qaabilsanay oo wargeysyada. Markaan waqtigaas waxay ahayd 2006-dii, waqtiga ugu xumeeday ahayd, waqti oo waxaan soo marnay dhibaato weyn aan kasoo shaqeynay wargeyska iibintiisa iyo wixiisa. Waxaa ugu dhib badnaay wargeys la yiraahdo Barmuudo oo kasoo bixi jiray xaafadan Siigaale. Markii toddobaadkii wuxuu soo bixi jiray laba mar, saddex mar oo soo baxayay. Markaan anaga wargeyskaas aan qaadno oon sales u qaadayno, waxaan ku gadi jirnay si dhuumaaleysi oo tuugeysi ah. Dhibaatada waxay ahayd wargeyskaas Barmuuda wuxuu ka sheekeynayay waxyaabo oo halis oo dhib badan noloshaada, xataa markaa gadiis lagu leeyahay waryaha intay ka keentay. Waxaa ka mid ahay goobaha aan ku gadi jirnay Panorama Bar, Panorama la yiraahdo oo ku yaalo dhinacan Sanca ilaa iyo Hotel Kaah Guurguurta. Allah u naxariistay, waxaa custom guud ahaan ii ahay, Allah u naxariistay, Cumar Xaashi Aadan oo ahaa markaas wasiirka arrimaha gudaha, asigaa custom ii ahay oon Wehliye u geyn jirnay saleska. Marka waqti xumo aan ka sheekeyn karin, dhibaato badan aan ka soo marnay. Marka hadda waxaan jecelnahay in Ilaahay noo fududeeyo wargeyskan dadka micnaha hadda wargeys oo micnaha laga cabsi qabo ma jiro. Wargeysyada hadda ugu fiican waa wargeysyadan dalka.
Okay, Xasan, muxuu kaga duwan yahay markaad fiirisay wargeysyadii waktigaas soo bixi jiray dowladda ama wasaaradda warfaafinta ay soo saari jirtay, Hanuuninta Dadweynaha, Xidigta Octoobar la dhihi jiray, iyo Dalka oo maanta aan dhabteeda ku hayo wargeyskii Dalka isla wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee soo saarto, muxuu kaga duwan yahay oo aad dareentay? Tusaale, kii hore waa la iibin jiray, soo maaha? Kan hadda?
Kan hadda waxa waaye free waaye, dadka weynaha loogu talagalay inay la xiriiraan sida madaxda wadanka oo howlahaas ay u wadaan oy u adeegayaan bulshada in lagala socdo. Marka mar walba horta waxaa ugu muhiimsan wararka newska markaas lasoo saarayo inuu ahaado mid oo xiiso leh oo xambaarsan oo madaxda ka hadlaya siyaasadda wadanka ka jirto iyo xaaladaha. Iyo waxaa kaloo ugu muhiimsan sheekooyinka oo micnaha musalsalka oo taagana oo hadda taagan in laga hadlo oo micnaha dadku ay xiiseynayaan. Marka waxaan leeyahay barnaamijka Dalka waa barnaamijka ugu wanaagsan oo wargeyska ugu wanaagsan hadda wadanka ka soo baxa oo keliya hadda aan u jeedno oo soo baxay sanadkan. Marka wuxuu kaga duwan yahay jaraa'idiyadii kale oo hore. Kuwii hore waxaa lagu daawici jiray chocolastine wax la yiraahdo aa lagu daawici jiray. Waxaa loo isticmaali jiray printer la yiraahdo dot matrix oo Epson la yiraahdo. Waqti waxay ahayd oo Rafaad iyo dhibaato lagu daabacaya. Hadda maasha Allah waxaa yaalo mishinadii waaweynaa oo madbacadda qaranka rasmiga loogu talagalay. Ma jirin wargeysyada hadda oo sida dalka oo kalarka uu yahay black and white jiri. Waagii Shabeelle Press aan macnaha markaas aan samayn jirnay, Allah u naxariistay Maxamed Aadan Guuleed Caanigeel oo ahaa tafaftiraha wargeyska Xoogaal iyo Cabdulaahi Balaag oo ahaa wargeyska Qaran oo ka soo baxo. Taariikhdan markaas waxay ahayd 93-dii, 94-tii, waa after civil war oo ah dagaaladii sokeeye ka bacdi.
Dadkii aad soo wada shaqaysanaa waqtigii burburka, isla waqtigaas burburka jaraa'idadii ee dalka way jireen, way sii shaqayn jireen, laakiin markii dambe maxaad u malaynaysaa inay gaabis noqdeen? Marka sababta maxay tahay?
Wargeyskii waxaa gaabis ka dhigay madbacadii qaranka oo macnaha burbur ku dhacay oo dadkii qalabkii oo madbacadda ay qaateen ee bilaqseen. Kadib raggii oo Maxamed Aadan Guuleed, Allah u naxariistay, Caanigeel iyo tafaftiiraha wargeyska Qaran Cabdulaahi Balaag juhdi waxay geliyeen inay sameeyaan mishinadan oo la yiraahdo chocolatiinka, inay ku daawacaan wargeys black and white oo cadaan iyo madow inay soo saaraan. Waqtigaas color ma jirin. Hadda macnaha kan hadda oo dalka wuxuu kaga dheer yahay wargeyska dagaaladii sokeeye markay ku burbureen ka bacdi, bahalkan dalka, wargeyska dalka color ayuu leeyahay. Muuqaalkiisa waa ujeedaan, waa wargeys nadiif ah oo macnaha taytaladiisna xambaarsan yihiin color, sawiradiina color ay yihiin sawirada oo ka muuqdo. Markaa aragto wargeyska qalbigaada waa ku siinayaa inaad akhristo. Marka waxaan leeyahay in lasii dardargeliyo howlahan wargeyska oo si fiican loo dardargeliyo. Hadda waxaa soo baxa toddobaadkii hal mar oo soo baxa saan umalaynaya wargeyskan oo Isniinta maalinta ku beegan tahay.
Marka aragti ahaan maxaa qabtaa oo soo jeedinaysa?
Aragti ahaan waxaan qabaa in laga dhigo, haddii la heli karo, awood loola heli karo, daily in laga dhigo barnaamijka, joogta laga dhigo.
Waa gartay. Taas waa maamulka iyo wakaaladda wararka iyo wasaaradda ayay koleyba dabcan way la socdaan talooyinkaas, waana filayaa inay dib u habeen badan xagga tayeyntiisa ay socoto, sida uu agaasimaha wakaaladda SONA iyo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafintaba ay qorsheynayaan oo aanu ka soo xiganay. Waxaa jirta qaybin jidkii uu mari jiray dabcan in maanta la bilaabay wargeyskii dalka. Waxaad arkaysay in qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan qeybta garoonka, inay qaybin ku bilaabeen dabcan gudaha garoonka, qeybta bixitaanka dibadda ama international departure-ka iyo local departure-ka, bixitaanka gudaha diyaaradaha gobolada aada. Inta wargeyska dalkii way baxaan, rakaabkii hore u qaataan. Marka adigu aad arkaysay rakaabkii oo akhrisanaya gudaha diyaaradda iyo goobaha dadka ay markay dhoofayaan ay gacanta ku sitaan, adigu khaasatan waad ka soo shaqaysay jaraa'id, weliba siiba saad sheegtay dhinaca qaybinta, maxaa dareentay, maxaa kusoo jiitay?
Waxaa isoo jiitay sida wargeyska dalka oo macnaha sida uu wanaagsan yahay. Marka dadka qofka markuu safrayo ama uu dhoofayo wuxuu u baahan yahay wuxuu ku madadaaliyo oo waqti ku dhameeyo ilaa iyo goobtii shaqada oo macnaha loogu talagalay, gobolkii loogu talagalay, destinationka diyaaradda u socoto ilaa ay ka gaarto. Qofka markuu oo macnaha diyaaradda saaran yahay waa inuu relax helaa, wax uu macnaha waqti ku dhameeyo ilaa ay diyaaradda ay ka degto. Marka goobaha ugu habboon in lagu bixiyo wargeyska waxaa ka mid ah sida oo macnaha in loo marka loo qeybinayo markay galayaan entryga, arrivalka iyo departureka, waitingka, markay dadka ay fadhiyaan wargeyska waa muhiim ay u tahay in loo qeybiyo markaas la siiyo si ay macnaha ay ku helaan wargeyska. Markay baxayaanna diyaaradda ay koraan si ay macnaha wanaagsan oo fadhiga marka waa ku wanaagsan yahay diyaaradda inuu qofka oo markaas oo fadhiyo. Wuxuu dareemayaa markaas inuu macnaha uu wargeys akhrinayo, macnaha waqtiga usoo gaabanayo, saasay dareemayaan dadka.
Waxaa kaloo sheekooyin kale aan rabno inaan la wadaagno daawadayaasha wargeyska dalka. Barnaamijka wargeysyada caalamka ayaynu ku jirnaa oo aad nagala socotaan warbaahinta qaranka ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska. Sida looga helay wargeyska dalka akhriskiisii loogu mahadiyey, waxaan filayaa inay kow ahayd wargeyska oo lacag la'aan ah oo dadku ay leeyihiin ma lacag baad rabtaan marka gacanta laga saaro. Tan kale labaad waxay ahayd in dadkii oo xilliga shaqada markay kasoo baxaan ay kafeega cabayaan, siiba adigu waaxda ka tirsan tahay, tusaale aad arkaysay jaraa'idkii oo meel walba yaallo, ay leeyihiin waa markii ugu horreysay aan qarannimo dareenno jaraa'idkii dalka ee wasaaradda warfaafinta noogu keento goobaheena shaqada innaga oo waxba lacaga aana laga qaadayn. Marka Free access oo free distribution, si xornimo ah kusoo gaaraya. Marka adigu sidee bay kuu taabatay? Dareenkaagasi maxaa iska bedelay? Shucuurtaada sidee noqotay sanado badan kadib markii aad ku aragtay?
Sanado kadib anaga dhibaatooyinka aan kasoo mari jirnay, markaan qeybin jirnay lacagaan ku gadan jirnay. Hadda waxaa nasiib noo ah in wadanka uu helay macnaha wanaag anoo muuqato. Marka wargeyskiiyo hadda lacag la-aan lagu baryayo, qaada lagu dhahayo, maasha Allah, wadankeeni Ilaahay hanoo barwaaqa, Ilaah noogu dhigo. Marka waxaan kaloo tala usoo jeedinayaa bahda warbaahinta.
Adigu intaadan taladaada aana galin, markii jaraa'idka aad aragtay dhowr xaba isii baad igu tiri, dabcan dhowrkii xaba ayaan kuu dhiibay. Markiiba jeebkaad gacanta gelisay, ma waxaad rabtay inaad lacag, ma waxaad mooday in lacag lagaaga qaadayo? Dareenkaas sidaa?
Marka bareeskan lacag ma aha, waa free. Waxaa iskale dalka, macnaha Somali National TV iyo dalka ayaa iska kaashaday macnaha in free lagu qeybiyo. Markaasay farxad i gashay. Waxaan isdhahay $1 maa lagaa siinaa, maxaa lagaa siin doonaa, nus dollar maa lagaa siinaa. Marka waxay ila noqotay wanaag si wanaagsan, sababtoo ah waqtigii anaga aan gadayni waana lagu dilay, anagoo lacag oo ku gadayni aana lagu dilay. Maanta waxa macnaha wanaag noo ah maanta wargeyskii wadanka oo kasoo baxayo maanta lacag la-aan lagu qaadanayo. Alxamdulilah aan taagannahay. Anagana rafaadka aan usoo marnay Ilaah ogaa waqtigaas anagoo gadayno oo lagu dhibaateynayo. Maanta wargeyskiiyo lacag la-aan ah, wallaahi farxad lasoo koobi kara ma ahan markaan arkay.
Marka taladaada maxay tahay? Midda kale labaad aan fursadaan rabnay inaan kaaga faa'iidaysano waxay tahay, ma jiraan talada ka sokow waxyaabo aad u ballan qaadaysid ood isku dayga hadduu Ilaah yiraahdo qaybtan wargeyska dalka oo shalan xirfadaadii ay ahaan jirtay, waqtigan soo kabashada Soomaaliya ay ku jirto, dhalinyaro ay yihiin dadka keenaya, dadka qaybinaya ay yihiin, gacanta aad geysanaysaa maxay tahay? Xirfadaadii horena waad ahayd, gacanta aad siin kartaa iyo gaar ahaan qaybta aad joogto, adigoo la wadaagaya dadka barnaamijkan kaa daawanaya iyo waxyaabaha kale aad kusoo kordhinayso.
Waxaan kusoo kordhin karaa aniga barnaamijka marka aan saan dhahay wargeyska dalka, waxaan kusoo kordhin karaa macaamil oo fiican oo wanaagsan. Macaamilkaasoo ka mid ah sida madaxda qaarkood xafiisay leeyihiin, xafiisyada ay leeyihiin sectiono badan ay ka kooban yihiin. Marka qofka wargeyska uu keenayo waxaa loo baahan yahay, waxaa jiro albaabka ama xafiis aa jiro, meel waxaa jiro wargeyska la dhigayo. Qofka madaxda markuu wargeyska uu arko meesha yaalo wuu farxaa, sababtoo ah wargeyskii oo la wareejinayo, lacag lagu wareejinayo. Maanta xafiiska markuu yimaado subaxdii uu soo galo oo bilaa lacag oo gacanta uu ku qabsado, maasha Allah, oo la dhehayni maanta waxaa lagaa gadayaa wargeyskii, lacag lagaa siinaya. Waxaa farxad weyn ii ah maanta maadaama wargeyska gacanteyga uu ku jiro oo lacag la-aan igu soo galay. Marka qof walba wuxuu leeyahay maasha Allah, uu leeyahay wadankii inis Ilaahay wax naaga dhigay wadan wanaagsan, wax walba hadda ay noo noqdeen free. Taasaan aniga ugu mahad celinaya.
Gaar ahaan wasaaraddii juhdi ku bixisay iyo wakaaladii in ay qarash ku bixiso iyaduna maxaad leedahay, iyo dowladdii gacan ka geysay?
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo dhalinyaradii iska kaashatay inay wargeyskan ka shaqeeyaan, ay juhdi geliyaan, waqtigooda ay ku dhumiyaan, qarashna ay geliyaan. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay tixgeliyaan wanaagga loo sameeyey oo mar walba wargeyskan loo soo saarayo oo freega ah. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed inay la shaqeeyaan dadkaas walaaleyna oo wargeyskan juhdigii geliyey oo qarashka geliyey oo waqtigoodii iyo timekoodii u luusgareeyey oo maanta lacag la-aan u ah.
Waa garta, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Xasan Cabdi Cubeyd oo ka mid ah dadkii waqti dheer ka soo shaqeeyey jaraa'idka Xidigta Oktoobar iyo wargeysyada kale ee madaxa bannaan ee dalka, gaar ahaan waqtiyadii burburka ee dagaalada sokeeyey. Maantana wuxuu inoogu warramayey barnaamijka wargeysyada caalamka, isagoo oo hore uga mid ahaa dadkii ka soo shaqeeyey wargeyska Xidigta Oktoobar. Waa mahadsantahay Xasan Cabdi. Thank you. Kaasi waxa uu ahaa Xasan Cabdi Cubeyd oo inooga warramayey waayo aragnimadiisii jaraa'idka uu Dalka Press ee wasaaradda warfaafinta ay soo saarto iyo talooyin badanna u haya wargeyska dalka. Wargeyska Dalka Press oo ay soo saarto wasaaradda warfaafinta, gaar ahaan wakaaladda wararka ee SONA, ayaa waxa uu maraa habab kala duwan.
Qaabka diyaarinta, iyadoo ay tiimka ama kooxda wakaaladda ay waqti badan geliso, gaar ahaan kuwa wargeyska ka shaqeeya, ka hor inta aan la daabicin. Haddaba si aan tan wax uga ogaano waxyaabaha uu maro iyo diyaargarowga iyo qorshaha xiga ee wakaaladda ay damacsan tahay si loo horumariyo wargeyska dalka oo xilligan gaara waddamada caalamka, isla markaana wargeyska uu ku sugan yahay xaaladda bilaa lacagta ah ee dadku aanay lacag looga bedelanayn, waxaanu ka wareysanay agaasimaha Wakaaladda Wararka Qaranka Soomaaliyeed ee SONA, Cali Cabdiqaadir Cali Michael, inagoo ugu horeyn weydiinay bal sida uu u arko iyo qorshahan socdaa ee qaybinta waxa ay wakaaladdu uga dhigan tahay.
Maxamed Nuur, run ahaantii aad baad u mahadsan tahay marka ugu horeysa inaad maaragtay igu martiqaado barnaamijka wargeysada caalamka ee ka baxa warbaahinta dowladda, gaar ahaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo qeybaha kale ee warbaahinta dowladda, maadaama uu yahay barnaamij toddobaadla ah. Fursadan aad ina siisay, gaar ahaan maamulka Wakaaladda Wararka Qaranka Soomaaliyeed ee SONA iyo wargeyska dalka, anigoo agaasinkii ee labadaasi waaxood oo isku jira. Marka ugu horeysa, mahad alle ayay u sugnaatay oo inoo suurtageliyey in maaragtay aanu helno fursadda noocaan ah. Marka xigta, haddii aan u gudagalo macluumaadka ku saabsan sidoo u shaqeeya wargeyska dalka, si kooban haddii aan ka maamul ahaan warbixinan kuu siiyo, tan iyo markii la ii magacaabay agaasinka Wakaaladda Wararka Qaranka Soomaaliyeed ee SONA iyo wargeyska dalka, runtii wargeysku wuxuu ahaan jiray waax ama qeyb madax bannaan oo ka tirsan warbaahinta dowladda. Hase ahaatee, muddooyinkii ugu dambeeyey wargeysku, maadaama maaragtay uu qeyb ka yahay waaxda qoraalada, waxaa maamul ahaan uu hoos taga Wakaaladda Wararka Qaranka Soomaaliyeed ee SONA. Aan u soo leexdo marka dhinaca iyo wargeyska macluumaadkiisa. Wargeyska dalka runtii waa wargeys toddobaadla ah, shaqooyin kala duwan ayuu u qabtaa bulshada. Waa kan, Maxamed Nuur, aad wargeysku arkaysaan, waana wargeyskii dalka uu lahaan jiray oo la oran jiray berisamaadkii Xidigta Oktoobar, haatana loo yaqaano wargeyska dalka. Runtii waxaan alle uga baryay intii qof ee kasoo shaqeysay muddadaasi oo haatan aanu noolayn in alle subxaana watacaala uu jannadii fardowsa uu ka waraabiyo. Aan u mahad celiyo intii Soomaali usoo shaqeysay wargeyska oon aaminsanahay inay joogaan gudaha iyo dibadda dalka Soomaaliya, balse haatan innaga aan fursad u helnay in ma aragtay aan ka shaqeyno. Haddii aan kusoo laabto sharaxaadda wargeyska, waa toddobaadle. Shaqadiisu maxay tahay? Wargeysku waxa uu ka tirsan yahay warbaahinta dowladda, saan kuu sheegay, Wasaaradda Warfaafinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayuuna markaasi hoostaga. Wargeyska muddooyinkii ugu dambeeyey, Maxamed Nuurow, wuxuu waday maamulkiisu dadaal xooggan ee ku aadan sidii loo tayeyn lahaa loona horumarin lahaa adeegyada uu bulshada u qabto iyo meelaha uu gaaro intuba. Sidaan ognahayna, maraaxil kala duwan ayuu soo maray wargeyska. Marxaladan imika ay jirto oon haatan anigu mas-uulka u ahay, waxaan rabaa inaan dhaho muxuu wargeyska dalka uu kaga duwan yahay wargeysyada, wargeysyo badan oo dalka kasoo bixi kara ama kuwo kale oo caalamka oo badi. Isagu waa wargeys dowli ah, inta badan waa wargeys wasaaradda warfaafinta ka tirsanoo, hase ahaatee macluumaadka waxa uu adeega bulshada. Xogaha kala duwan ee toddobaadlaha ayaanu markaasi ku faahfaahinaa. Macluumaadka ugu weyn diiradda saarnana waxaa ka mid a, sida bulsho kastoo akhriisatay ay ka dheehan karto, waxaa ka mid a sida wararka toddobaadlaha ah oo markaasi hab ay bulshadu u akhrisan karto, maadaama uu yahay toddobaadle, wararkiyaa la heli karaa iyagoo maaragtay hab kale u dhigan.
Toddobaadkii. Waxaa sidoo kale qeyb ka ah islaamka iyo nolosha, waxyaabaha wargeyska uu bulshada u qabto. Waxaa sidoo kale ka mid ah arrimaha dhalinyarada, faallooyin iyo falanqeyn oo umuuraha markaasi taagan oo marxaladda dalka uu marayo, ha noqoto siyaasad, dhaqaale, ammaane, wax kasta uu ka hadlaa. Waxaa sidoo kale ku jira dhaqankii iyo suugaantii, abwaano, aqoon-yahano, dhalinyaro kala duwan ayaan wax ka qora. Dhaqaalihii iyo ganacsigii ka mida, murti iyo mahaweelo, macluumaad badan ayuu runtii wargeysku, Maxamed Nuur, xumbaarsan yahay. Marka wargeyska sidiisa laba qeyb waaye. Waa qeyb hard copy ah oo toddobaad kasta ma aragtay la gaarsiiyo bulshada meel kasta ay joogaan, ha noqdaan hay'adaha dowladda, hay'adaha sida gaarka loo leeyahay ha noqoto. Waxaa intaa weheliya, wargeysku si lacag la'aan ayuu ma aragtay bulshada ugu adeegaa. Wax jaarja amaba dhaqaale lagu raadiya ma jirto, maadaama uu yahay wargeys dowli ah. Kaliya waxaa loogu talagalay xogta ay u baahan tahay bulshada in lagu gaarsiiyo. Sidoo kale wuxuu leeyahay qeyb online ah oo maaragtay daily basiska lagu daabici karo macluumaad kasta oo maanta dhacay. Qofkii u baahan wuxuu dabcan geli karaa online-ka wargeyska dalka, meeshaasuu ka akhrisan karaa wixii uga baahdo oo xaaladda dalka ku saabsan, wixii macluumaada markaasi ku jira. Hase ahaatee kan toddobaadlaha wuu ka duwan yaho, macluumaadka ka gadiisan ayaa inta badan lagu qoraa, iyadoo loo fiirinayo toddobaadlaha, iyadoo la tixgelinayo rabitaanka iyo maaragtay macluumaadka bulshadu ay u baahan yihiin. Intaasi marka aan uga gudbo, toddobaadadii ugu dambeeyay waxaanu ka shaqaynaynay wargeyska inaanu horumarino. Alxamdulilah, muddo bilihii la soo dhaafay oo saameynta COVID-19 iyo gurufkii aanu kula jirnay oo guud ahaanba Soomaaliya uu saameeyey iyo daafaha caalamkuba, wuxuu hor istaagay COVID-19 kaasi qorshayaal badan aanu ka lahayn hiigsi ah wargeyska inuu gaaro gudaha iyo dibadda dalka. Runtii maantidan la joogo howl fiican ayaa ka socota. Waxaan rabaa tiim badan oo warbaahinta dowladda ka tirsan inaan u mahadceliyo, oo Maxamed Nuur dabcan runtii aad adugu qudhaada aad ka mid tahay, aad tahay wakiilkii warbaahinta dowladda ee gegada diyaaradaha. Taasi waxay fursad badan ay inoo siisay in dadweynihii Soomaaliyeed oo ka baxayay amaba soo galaya dalka oo ka baxa garoonka caalamiga Aadan Cadde in ay helaan xogtii wargeyska dalka. Hadda waxay noqotay in wargeyskii uu gaaro gobollada dalka Soomaaliya qaybo ka mid ah, caalamka in loo qaado, in basinjariskii ama dadkii rikaabka diyaaradaha kala duwan ee shirkaduhu raacayay. Runtii in badan aan maaragtay markii aynu diyaaradaha u raacno qaybo kamida caalamka kamida ama gobollada, waxaad arkaysaa diyaaradda waxaa saaran maaragtay buugaag amaba wargeysyo iyo somehow oo ku qoran macluumaad ay is leedahay bulshadu way u baahan yihiin. Inta badan waxaa meesha yaalla marka joornaalo oo intooda badan ay yihiin kuwa dibadda ah. Hase ahaatee si aan inagoo ka duulayna muhiimadda ay leedahay in bulshada Soomaaliyeed, maadaama ay yihiin dadka ugu badan oo isticmaala diyaaradaha, inay wargeeskoodii dalka ah qof kastoo diyaaradda dhexdeeda ku jira inuu akhristo xogta, inuu la socdo. Runtii markii aa fiiriso, qof kasta wuxuu heli karaa macluumaad isaga maaragtay oo quseeya meel kasta aad ka fiiriso. Tani marka waxay fursad u siinaysaa qofkii safarka ah oo Soomaaliga, isagoo diyaaradii saaran wuxuu fursad u helaa macluumaadkii wadankiisa inuu akhristo, inuu taariikhdii wax badan uu ka ogaado, wax badan inuu yacni isagoo safarna ah haddana macluumaadkii gacantiisa ku sita. Wargeyska dalka waa fursad marka uu bulshada adeegeeda uu ku soo kordhiyey. Inaguna ka maamul ahaan waxay inoo noqotay in markii ugu horeysay meel ka baxsan Muqdisho aynu u tallaabno wargeyska. Hadda gobollada waa loo qaadaa, ama diyaarad ha noqoto, gaadiid ha lagu qaado, si kastoo loo gaarsiiyo. Waxaanu ka shaqaynaynaa in la ballaariyo macluumaadka, maadaama uu yahay dalka wadan federaal ah Gobol kastoo Soomaaliya ka mid ah inaanu xoojino mustaqbalka dhowna, hadduu Allah awooda sare leh ogolaado, waxaanu qorsheynaynaa in isagoo inta ka baaxad weyn oo kasii ballaaran oo weliba horumarsan dadku ay heli doonaan, ilaa la gaaro wargeyska inuu noqdo mid maalinle ah, maalin kasta dadka ay helaan inta aynu ka gaarayno. Marka waqtigan hadda ayn joogno, guulaha aan gaarnay waxaa ka mid ah maalinba maalinta ka dambeysa waxaad moodaa, Maxamed, tayada wargeyska in wax badan ay iska bedelayaan. Meeshaas hadda aynu arkayno waxaa ku jira contents ama macluumaad kala duwan. Waa front page loo yaqaana, pageka coverka ah waxaa ku jira kan hadda tusaale markaan soo qaato, waa munaasabadii u dambeysay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya khudbadda uu ka jeedinayay, casho sharaftii loo sameeyey madaxda dowlad goboleedyada, shirkii looga hadlayay arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale macluumaad kale ayaa isla coverkan ku jira. Marka maalin maalinta ka dambeysa naqshad ahaan waxaad moodaa inuu noqonayo mid oo ilqabad leh. Waanu maaragtay sii wadi doonaa hadduu Allah awooda sare leh ogolaado inta aynu ka gaarno yoolka ka maamul ahaan inagu aynu hiigsanayno. Maxamed, marka intaasi waa haddii aan kuu soo yaro koobo waxqabadka iyo sida uu u shaqeeyo wargeyska Dalka, oon anigu maaragtay mas'uulka ka ahayo, qeybna ka ah Wakaaladda Wararka Qaranka Soomaaliyeed ee SONNA.
Guud ahaana intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkeena Wargeysyada Caalamka. Intaynu barnaamijkan mid la mid ah dib ugu kulmi doono, waa bahdii barnaamijka Wargeysyada Caalamka ee toddobaadkan oo aan halkan uga mahad celinayo farsamayaqaan sare ee Muuse iyo Mister Khadar Cabdi Maxamuud oo isaguna dhinaca kaamarada gacan hagarla-aan ka geystay. Sidoo kale waxaan halkan uga mahad celinayaa agaasimaha Wakaaladda Wararka Qaranka Soomaaliyeed oo barnaamijka marti ugu ahaa, Cali Cabdiqaadir Cali Michael, iyo al-ustaad Xasan Cabdi Cubeyd oo isaguna inooga marti ahaa barnaamijkan. Tani kulanti dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, nooli kulante iyo qarannimo horumar leh.